Soo dhawaada saaxiibayaal, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajaynayaa. Intaan taxaneyna gudagelin, waxaan idinkaga mahad celinayaa 1K subscribers aadna gaarsiiseen. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, channelkan haddaad ku cusub tahay fadlan subscribe saar. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Taxanihina qaybtiisii afraad wuxuu ku bilaabmayaa qaybtii hore meeshii ay noogu dhammaatay, taasoo ahayd Haana oo suuligii soo aaday kadib waqti dheer ay ku gargaraacaysay John albaabka. Wax jawaab ah way ka weynaysaa John. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa Haana oo gudaha soo gashay, waxayna arkaysaa John oo dhulka yaala. Intaas kadib waxaan arkaynaa Haana oo xaaladda John aad ugu murugaysan. Halkaasna waxaa jooga Maag. Maagna wuxuu Haana ku dhahayaa, John xaaladiisa ash ma ahan, dhakhaatiirta haddii aan u wacnan waxaan ka baqayaa John in la ogaado inuusan ahayn bini'aadan, ayuu ku dhahayaa. Haana waxay Maag ku leedahay, aniga ayaa daaweynaya John ee adiga ha ka baqin, wax dhakhtar ahna hana ugu wicin, ayay ku dhahaysaa Maag. Kadib Haana waxay soo qaadaysaa maro qoyan, waxayna doonaysaa inay ka baabi'iso qandhada hayso John. Johnna waxaa hayso qandho aad u xun, mana doonaya in jirkiisa waqti xaadirkan la taabto. Haana waxay niyadda ka dhahaysaa, haddii aan taabto korka John waxaa laga yaabaa inay xaaladiis ka sii darto. Waxayna bilaabaysaa in John si zaa'id ah ay u daryeesho. Habeenkii oo dhanna agtiisa ayay fadhinaysaa si ay ugu warqabto xaaladiisa. Haana waxay niyadda ka dhahaysaa, tamar haddii aad weyso waqti walba waxaan diyaar u ahay inaan agtaada ahaado. Sidoo kale hadalkeeda waxay u raacinaysaa John, ma ogtahay markii aan jirkaaga taabto inaad hesho tamar aad u badan? Ereyadaas ee ku hadashayna Haana waxay isleedahay maku maqlaayo John, balse John wuu maqlayaa hadalka Haana, wejigiisa ayaana iftiimaayo. Subaxii xigtana John markuu indhaha soo kala qaado wuxuu arkayaa Haana oo agtiisa jiifta. Johnna jiifka ayuu ka soo boodayaa. Waxaan ogaanaynaa John xaaladiisa inay hadda ka fiican tahay sidii hore. Intaas kadib Haana waxay wicitaan deg deg ah ka helaysaa isbitaalka, waxaana loo sheegayaa iyadeed xaaladeed inay tahay bariga dhexe, yacni inaysan fiicneen. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa iyadeed inay tacbaan tahay ee dareemaysa xanuun zaa'id ah, waxaana lagu dhahayaa waa inaad sida ugu dhaqsiya badan usoo gaartaa isbitaalka. Kadibna Haana waxay bilaabaysaa si deg deg ah inay u xirxirato boorsadeeda, ayayna dhar yar ku ridanaysaa si ay u aado xusbitaalka ay ayeedeed ku jirto. John wuxuu ku dhahayaa Haana, aniga hataa waan ku raacayaa. Wuxuuna John dhahayaa, ayeeyadaa waa ayeeyadii oo kale, iyadana way ka ogolaanaysaa inuu raaco. Intaas kadib waxaan arkaynaa Haana iyo John oo soo gaareen isbitaalka ay jiiftay ayeeyadii Haana. Xaaladda Haana ayeeyadeed aad ay u xun tahay, Haana aad ay u murugoonaysaa. Kadibna waxaan ogaanaynaa Haana inay hore u weysay hooyadeed iyo aabbaheed, ayna soo korsatay ayeeyadeed. Haana waxay fasax ka qaadanaysaa shaqada si ay ayeeyadeed ula joogto isbitaalka oo ayna u daryeesho. John wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo Haana, wuuna ku guulaysanayaa midaas. Habeenkii markii la gaarana Haana ayeeyadeed waxay la soo boodaysaa, waxaan rabaa inaan arko gabadheeda Haana guurkeeda inta aan noolahay. Johnna markuu maqlo hadalka Haana ayeeyadeed wuxuu bilaabaya inuu ku wargeliyo Haana ayeeyadeed inay soo kacday oo indhaha soo kala qaaday. Gabadhan dhakhtaradda ahna waxay u sheegaysaa Haana ayeeyadeed inaynan sii noolaan doonin waqti dheer xanuunka haysta awgeed. Waxayna intaas u raacinaysaa oo ay ku leedahay, hadda intay ayeeyada kuu nooshahay isku day inaad ka farxiso. Maagna wuxuu John iyo Haana ugu imaanayaa isbitaalka, wuxuuna dhahayaa, waxaan soo ogaaday inay ayeeyada Haana ay xanuunsan tahay, sidaas ayaan isbitaalka u imaaday, ayuu dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa ayeeyada Haana oo ku leh John, mar un waxaan jeclahay inaan arko gabadheeda oo guursanaysa, midaas aad ayaan ugu farxi lahaa, I can't wait, ayay leedahay. John ayayna ku dhahaysaa, adigu ma doonaysaa inaad guursato gabadheyda? Johnna wax jawaab ah oo ayeedan ku qanacdayna ma siinaayo, maadaama uu og yahay John inuu isaga halkan ka tagi doono waqti dhow uu baabi'i doono. Sidoo kalena wuxuu ka welwelsan yahay Haana inuu cidleeyo, keligeedna ay adduunka ku noqon doonto haddii ay waaso John iyo ayeeyadeed. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa ayeeyada Haana xaaladeeda inay aad u sii xumaanayso, Haanana aad ayay u ilmeynaysaa. Johnna Haana wuxuu ku dhahayaa, waxba ma dhici doonaa, niyaddaada wanaaji, ayuu ku dhahayaa, ayeeyadaa way fiicnaan doontaa. Intaas kadib qolkii ay jiiftay ayeeyada Haana waxaa kasoo baxaya dhakhtarkii daaweynayay ayeeyada Haana. Haana ayuuna ku dhahayaa, waan ka xunnahay, waan badbaadin waana ayeeyada. Haana markii ay hadalkaas maqashay aad ayay u oonaysaa, iyadoo leh, ayay adigana waad i cidlaysay, horeyna waxaa ii cidleeyey labadii waalid ay dhaleen. Iyadoo aad u murugaysan oo oonaysa ayayna dhahaysaa. Kadibna John si uu Haana u dejiyey darteed wuxuu jirkeeda galayaa ayeeyadan. Kadib ayeeyadan waxay la hadlaysaa Haana iyadoo ku dhahayso, qof kasta oo adduunkan ku nool maalin un ayuu tegayaa, aniga camal hadda waxaa la joogaa maalinteeda, ay dhahaysaa duqdaan. Gabadheeda noloshaada ku raaxaysa inta kaaga dhiman, naftaadana ii ilaali, ayay ku dhahaysaa Haana, wayna macsalaameynaysaa. John wuxuu jirkeeda ka soo baxayaa ayeeyadan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana iyo John oo u imaadeen guriga ayeeyadeed si ay halkaas ugu qayb galaan duugta ayeeyada Haana. Haana geerida ayeeyadeed ku imaatay aad ayay ugu murugoonaysaa, iyada wayna oonaysaa. Ugu dambeynna John wuxuu helay taleefan, waxaa laga dhigay update oo adduunyada ayuu la socdaa markaan. Kadib John wuxuu bilaabayaa inuu si qarsoodi ah u sawiro Haana. Maag halkaas ayuu imaanayaa isagana. Maagna wuxuu ku dhahayaa John, walaal anigana sawir iga qaad, asigoo la kaftamaayo.
Kadibna John wuxuu imaanayaa dhanka Hana, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaad ii ballanqaaday inaad tamar isiin doonto, balse hadda xaaladda aad ku jirto aad ayaa u murugaysanaya," ayuu ku dhahayaa John Hana. Sidoo kale wuxuu dhahayaa, "Gabadha aan weligay ku hamin jiray inaa adiga tahay ayaa laga yaabaa." John wuxuu dhahayaa Hana, "Nolosheeda hore inaan kugu jeclaa ayaan u malaynayaa." Intaas kadibna waxaa agtooda imaanaya Mark. John wuxuu dareemayaa xanuun aad u daran. Hana si ay u badbaadiso John waa ay dhunkanaysaa isaga. Kadib John wuxuu go'aansanayaa inuu aado gurigoodii qadiimiga ah, halkaas geedka ku yaala ayuuna tamar ka helayaa, balse inta uu joogo guriga iyada ma heli karo wax tamar ah. Sidaas awgeed si caadi ah muugu noolaa kara halkan, waa uu ku dhimanayaa. Ugu dambeyn John wuu tegayaa, Haanana way macsalaameynaysaa isaga. John Haana wuxuu ku dhahayaa, "Arooska labadeena waa inaad diyaarisaa si aan u rumeyno riyada iyada," ayuu ku dhahayaa. John guriga waxaa u wadaya Mark. Kadibna Haana waxay bilaabaysaa inay mar walba wacdo John si ay u ogaato xaaladiisa. Waxay ka walwalsan tahay isaga xaaladiisa, waxayna niyadda ka dhahaysaa, "Shalay waxaan waayay ayeeyo, isagana inaa maanta waaye ma doonaya," ay leedahay. Ugu dambeynna waxaa la gaaray maalintii Haana ayeeyadeed la aasi lahaa. Qoyska oo dhanna waa ay imaanayaan halkan. Sidoo kale si lama filaan ah waxaa halkaas u imaanaya John. Kadibna wuxuu arkayaa Haana, niyadda ayuuna u dejinaya iyada. Markii ay tacsida dhammaatana John wuxuu ku dhahayaa Haana, "Hayihii maan ku laaban gurigeeni?" Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John oo Haana ku dhahayo, "Geedkii aan ka soo baxay ee gurigan ku yaalay markii hore wuu qalalnaa, wuxuuna u ekaa mid sii baaba'ayo, balse si lama filaan ah wuu kasoo fiicnaanaya sidii hore," ayuu ku dhahayaa Haana. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu baaritaan ku sameeyo geedka. Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa Jang oo ah saaxiibta Haana oo si lama filaan ah u suuxday. Mark ayaana arkaya, wuxuuna geynayaa gurigiisa, kadibna wuxuu siinayaa cunno. Jangna waxay ku dhahaysaa Mark, "Baryahan waxaan waday diet oo waxaan iska saxaya cuntada," ayay dhahaysaa. "Xoogaa tabarteeda ash ma ahayn, fadlan saaxiibteeda Haana ha u sheegin," ayay dhahaysaa. Maagna wuxuu Jang ka ballan qaadayaa inuu Haana u sheegi doonin arrintan oo dhan. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Haana oo xirxiranaysa boorsadeeda si ay uga tagto guriga ayeeyadeed oo ay maalmahan dhan joogtay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John iyo Haana oo imaadeen gurigii qadiimiga ahaa. Kadibna waxaan arkaynaa Haana oo nashqado ka baarayso laabtoobkeeda, waxayna u diraysaa xafiiska shaqada. Halkaasna waxaa ka soo socda tartan xooggan, waxaana suuragal ah in Haana ay ku guulaysato tartankaas. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa gabadha Haana maamulaha oo ah ee Miss Shey, taas oo shaqaalaha u sheegaysa war iskugu jira mid xun iyo mid wanaagsan. Marka hore waxay ku horumaraysaa warka xun inay sheegto, iyadoo dhahayso nashqadda ay soo dirtay Haana waxay la mid tahay tan Miss Shey, taas oo macnaheedu tahay inay si qarsoodi ah u koobiyeysay nashqadeeda Haana. Warka wanaagsanna wuxuu noqonayaa nashqadaha Haana ay inta badan samaynayso runtii inay yihiin kuwo gaar ah oo hal abuur leh. Sidaas awgeed Haana waxay ka qaybgeli doontaa tartanka caalamiga ah ee nashqadeynta, ayay dhahaysaa Miss Shey. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo u sheegaysa saaxiibteeda wax walba oo ay kala soo kulantay shaqada iyo maamulaheeda Miss Shey, laakiin Haana waxay aad ugu walaacsan tahay nashqadda uu ka caawiyey John inay is-shabahaan tan Miss Shey, taas oo ka dhigan inay suurtagal tahay in gabadha uu John sugayay ay tahayba Mrs Shey. Sidoo kalena Haana waxay saaxiibteed ka codsanaysaa talo. Saaxiibteed Jangna Haana waxay ku dhahaysaa, "Hal habeen waa inaad waqti la qaadataa John si aad u kasbato isaga, ama waa inaad dishaa Miss Shey," ayay dhahaysaa. Haana indhaha ayay taagaysaa, "Tan tala ma ahan, wax kala sheeg," ayay leedahay. Intaas kadib Haana waxaa soo wacaysa Miss Shey, waxayna ku dhahaysaa, "Ma xasuusataa wiilkii maalintii kuu keenayay nashqadda markii aad soo iloobeysay oo gurigu soo tegaysay? Magaciis muxuu ahaa? Waxaan u malaynaa John inuu ahaa." Waxayna dhahaysaa John, "Waxaan rabaa inuu noqdo modelkayga mashruuca cusub, la hadal oo u sheeg inaan u baahanahay," ayay leedahay Miss Shey. Haanana aad bay u naxaysaa, wayna ka welwalaysaa hadalka Miss Shey. Sidoo kale waxay ku fikiraysaa Haana haddii uu xiriir bilowdo kaas oo dhex mari doono Miss Shey iyo John, Johnna uu soo xasuusto waayihiisa hore, maxaa dhici doona ayay isdhahaysaa. Waxayna ka baqaya John inuu ka tago iyada. Dhanka kale John aad ayuu u faraxsan yahay, wuxuuna Mark u dhiibayaa shay qaali ah, wuxuuna dhahayaa, "Soo iibi, lacagtana hala siiya Haana si ay hamigeeda u gaarto," ayuu dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jang oo ku dhahaysa Haana, "Hawalwelin, haddii uu xiriirka dhexeeya Miss Shey iyo John waan ogaan doonaa." Haana waxay ku qancaysaa hadalka saaxiibteeda, waxayna wacaysaa John si uu u imaado shirkadda. John midaas aad ayuu ugu farxayaa, "Shaqo aan hele," ayuu niyadda ka dhahayaa isaga. Markii uu imaadayna aad ay ugu farxaysaa Miss Shey imaanshiyaha John. Kadibna John wuxuu noqonayaa modelkeeda rasmiga ah. Miss Shey waxay ku dooratay John inuu yahay wiil aad u qurux badan. Kadib waxaan arkaynaa gabar shaax wado, lugta ayaana u baxayso, waxayna si lama filaan ah shaaxa ugu daadin rabtay Haana, balse Haana jirkeeda waxaa galaya John, wuuna badbaadinayaa iyada. Miss Shey waxay la yaabaysaa awoodda gaarka ah ee badbaadisay gabadhan, waxayna dareemaysaa John inay wax ka qaldan yihiin, uusan ahayn qof caadi ah. Kadibna waxaan arkaynaa Miss Shey oo tusaysa John nashqadihii dahabka ka samaysnaa, Oo dhammaantood la xiriira xusuusihii hore ee John uu soo maray. Johnna wuxuu soo xasuusanayaa hadda ka hor inuu gabar siiyey sheygan buugga ku sawiran, kadibna gabadhaas ay ka ballan qaaday dib inay ugu soo laaban doonto isaga. John wuxuu bilaabayaa inuu ka shakiyo Miss Shay, uu u maleeyo inay iyada tahay gabadhaas. John wuxuu soo aadayaa guriga Hana, balse markuu goobtaas kasoo tagayana mala hadlaayo Hana. Intaas kadib waxaan arkaynaa Hana oo dhex fadhisa xafiiskeeda shaqada, waxayna u malaynaysaa inay iyadu ahayn gabadhii uu sugayay John. Johnna wuxuu wacayaa Hana isagoo ku leh, "Caawo oo dhan ayaan ku sugayey, sidaan kuu sugayay waan daalay, halkee ayaad jirtaa?" ayuu ku dhahayaa Hana. Balse Hana waxay ku jawaabaysaa caawa inay shaqo leedahay, xafiiska shaqadana ay joogto, welina inaynan kasoo tegin ayay u sheegaysaa John. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Miss Shay oo daawanaysa muuqaal laga duubay John, waxayna ogaanaysaa John inuusan ahayn qof caadi ah. Maalintii xigtana Miss Shay Hana waxay weydiinaysaa cidda uu yahay John, waxayna ku dhahaysaa John yuu yahay. Hana waxay runtoo dhan u sheegaysaa Miss Shay, kadibna waxay ku dhahaysaa waxaa suuragal ah in adigu aad tahay gabadhii uu sugayay muddo aad u dheer John. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John oo ugu sheekeynaya Hana inay mar u imaaday Miss Shay, balse aysan waxba dhex marin labadooda. Intaas kadib waxaan arkaynaa Hana iyo John oo gacmaha is haysta, waxayna imaanayaan xeebtan, fiidkiina halkaa ay waqti ku wada qaadanayaan labadooda. Hana waxay ku dhahaysaa John, "Waan ogahay gabadha aad sugaysa inay tahay Miss Shay, fadlan qiro oo u sheega jaceylkaaga, ma doonaya inaan carqalad idinku noqdo." Johnna wuxuu ku dhahayaa Hana, "Waxaan go'aansaday wixii hore inaan ka socdo, nolol cusub ayaan rabaa inaan bilowdo," ayuu ku dhahayaa Hana. Wuxuuna ku dhahayaa, "Qofka keliya ee nolosheeda ku jiro hadda waa adiga." Hana hadalka John aad ay ugu farxaysaa, iyadoo dhoola caddaynaysa ayayna laabta gelinaysaa John. Taxniina qaybtiisii afraad halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan u diyaargarow qaybta xigta ee xiisaha leh. Qaybtan qaybta xigta si aysan kuu dhaafin, fadlan subscribe saar channelka, muuqaalkana like-ta ku qurxi. Part 5 ayaana inoo balan ah. Intaas inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah. Bye bye.